Walaalahayga qaaliga ah, waxaa dhacday gabadhii in ayadoo nool oo nafta ay ku jirto looga dhex tagay meeshii saxaraha ahayd, ay dadkii oo dhanne ka wada tageen. Walaalahayga qaaliga ah, waa abaayo Soomaaliyeed ee channelkeena ku xiran, maantana la qaybsanayso qisadeeda oo ku dhacday ayadoo nool in looga soo dhex tagay amaba looga tagay saxaraha bacaadka dhexdiisa, meel geeri go-ana. Ilaa inta ay ku nooleed, sideese uga soo baxsatay saxarahaas, yaase uga soo tagay? Wixii ra'yigiina insha Allah hoos noogu reeba. Haddaa nagu cusubtaana, subscribe-ka noo saar, muuqaalkana like saar, asxaabtaada lasii share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaanaa rajeynaa. Waa anigoo walaashiina Munaa. Channelka nagala socotaan waa channelka Muneza. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana u fur insha Allah. Markaa subscribe-ka saartid, muuqaalkana like-ta saar, asxaabtaadana la share garee, wixii fikirkaaga ahna hoos noogu reeb. Intaas noo cadda soo maahan? Walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joog jir, waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo wada dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya, waana mahadsantihiin. Walaalahayga qaaligaad badan oo isoo weydiiya arkay shaashada oo mararka qaar ka muuqdo videoyadaas channelkayga ku jiraan cuntooyinka ah, waa ka daawan kartiin qaybta playlistiga ah, wayna idin cajibi doonaan. Haddii aad rabtidna inaa iscaataysid, channelkeena kale ee Muneysato asagana insha Allah subscribe soo saaro, haddii aad jecesha qof jecel in culeyska amaba muxuu ahaaye cayilka iska dejiyo. Haddii aa usoo noqono qisadeenaan, qisada waxay ku dhacday gabar ku xiran channelkeena oo maantana idinkaga baahan talo. Abaayo waxay leedahay, markaygii hore waxaa ku noolaa wadanka Soomaaliya. Waxaan isqabnay tiri wiil markaas jeceel a isku guursana ma ahaynay tiri. Wiilkaas wiil laysku keena daray tiri, waa wiila aniga keensaday, asagana i jeclaayay tiri, anigana aan jeclaa. Dhibaatada jirtaa waxay aheeday tiri, laakiinse ninkeyga wuxuu ahaan jiray dadka naagaha jecel, nimanka naagaha inay shabiyaan ama balwadoodaba ay tahay naagaha ayuu ahaan jiray. Waxay leedahay, aniga familkeyga ma ahaynay tiri famil yacni ee noloshooda iska hooseysa, waxay ahaayeenay tiri famil noloshooda ee maasha Allah iska tahay. Ninkaygana wuxuu ahaayay tiri qof aanba rabin inuu shaqo aado amaba magaalka aado, soo shaqaysto. Abaayo waxay leedahay, aniga iyo wiilkaas Ilaah subxaana watacaala wuxuu nagu arsaaqay laba caruura ayuuna siiyey dhahday. Kadib waxaa dhacday in aniga maalin maalmaha ka mid ah uu aabahay uu geeriyoodo, oo yacni mowt qaflo uu ku dhaco, yacni habeenkii asoo caafimaad qabuu seexday, maalinkii waaga markii uu baryeyna asaga oo meed ah ayaa la arkay. Waxay leedahay abaaye, annaga waxaan lahaynay tiri dhowr boos aan lahaynay dhahday. Anigana waxaan ahayay tiri yaraanka markaas gurigeena ah, ilmaha kale dhammaan way iga wada weynaayeen, waxayna wada ahaayeen dad reer wada leh oo muxuu ahaaye qaarna ay jiraanay tiri bannaanka, qaarna gudaha ay joogaan, laakiinse qof markaas oo waa la korinaa la dhahaayo ma jirnay tiri. Hooyaday iyo aabahay yacni waa dad waaweyna oo da' waaye. Aabahay markii uu dhintay kadib xoogaa aniga waxay tiri aabahay aad iyo aada u jeclaayay tiri, yacni dad aad aad iskugu dhowna waa ahayn, yacni ilmaha waa dareemi kartiin. Ani aabahay dad saaxiiba ahaa jirnay tiri. Markii uu geeriyooday kadib xoogaa noloshii aabahay inaa ilaawi waayo mar walba ugu soo noqonoqonayaa dhacday. Markaas waxaa dhacday ninkaygana inuu dhibaato oo xagga muxuu ahaaye naagahan, anigana aadtaa u maseeraayo, uusan rabin inuu banaanka aado, uu soo shaqaysto oo biil iyo xil iyo waxba oo isa saaro. Kadib waxaan go'aansaday dhahday abaayo inaan soo baxo oo aan soo tahriibo oo aan soo aado wadamadan Yurub. Abaayo waxay leedahay, walaalahay qaarka dibad jir waxay dhaheen, ha soo tahriibina, joog, leenaa lagu gadaa, wadankaaga iska joog. Laakiinse waa diida ayay tiri. Guri ka mid ah markaas gurihii aabahii oo ka dhintay ayaa lee beeciyey tiri oo lee gaday. Markii lee gaday kadibna inaan kusoo baxo ayaa go'aansaday. Ninkaygii wuxuu dhahay, ma bixi kartid oo yiri, haddii la baxaayana anigaa baxaayo, haddii aa bixaysidna madaxaaga ayaan ku siinaa oo waa aan ku furaa. Waxay dhahdaa, ninkeyga aad iyo aadaa u jeclaayay tiri, intaasoo dhibaatay, intaas mashaqaystinimadaas iyo muxuu aha mas-uuliyad daradaas oo dhan xitaa ma arki jirnay tiri, oo nina aad iyo aad u jeclaayay aheeday tiri. Aniga jeceylka aad iyo aad muxuu ahay dhankeyga ugu weynaayay leedahay. Abaayo waxay dhahday, waxaa go'aansaday inaa isa soo wada raacno, maxaa yeele ma diri karayay tiri. Haddii aan diro Qofka yacni isagoo hadda inta kula joogo aa aragtid xaaladiisa, haddii uu baxo oo waddan dheerna uu tago, waxaana laga yaabaa, ay tiri, in uuna ilaawo aniga iyo caruurtii. Kadib abaayo waxay dhahday, waxaa go'aansaday inaan isa soo wada raacno, ilmihiina oga soo tagay, dhahday, gabar walaashay ah oo Soomaaliya lagu qabay, tiri, ayadaa labadeedii caruur oga soo tagay. Waa aan soo baxnay, tiri, waddadaan soo galnay, yacni waxaa kasoo baxnay, tiri, dhankan iyo Kenya, waxaan dhahay Eritrean kasoo baxnay, dhahday. Waa soo soconay, Suudaana saas ku imaanay. Waxaa dhacday, tiri, aniga markii aa soo baxaayay inaa uur yar lahaa oo 2 bil, yacni ilaa iyo 3 bil u dhexeeyo. Laakiinse waxay tiri iskuma ogeynay, tiri, maxaa yeelay xilligaas uurka aa yeelinaya waqtiga ka horeeyay xoogaa waxaa igu dhacay, dhahday, caado wareer. Mar way imaaneen, marna ma imaanayso. Anigana ma ahaynay, tiri, dadka uurka ku xanuunsado oo ma dareemino. Waxaa isdhaha waxay kaaga maqan tahay waqtigii oo kaa qalqalay ama caadadii oo kaa qalqashay darteeda ayuu kaaga maqan yahay dhiiggii. Waxay dhahday markii aan jidka soo galnay oo aan Suudaan joogno oo aan rabnay inaan Libiya usoo baxno, waxaa dhacday markii aan baabuurtii, yani jugjugtii iyo wixii jidkii, waxaa dhacday in xanuun oo igu dhaco. Markaas aan xanuunsado. Xilligaasna waxay aheeday, tiri, xilli aad dad badan wada soconay, tiri, dumar, rag intaba, caruura xitaa ku jirtay, dhahday, baabuurka aa saarnay. Waxaa dhacday baabuurkii, waxay tiri, anagoo dhex mareeno in uu hallaabay oo ninkii baabuurka wadaayana uu dhahay baabuurka wuu haleysan yahay, baabuurka kale, yacni tuulada kale markaas idinku soo dhow ama meesha idinku soo dhow xooga ayay idin jirtaa, biyo iyo waxyaabaha soo qaadanay, u lugeeya, saacado kadib waa aad tegi doontiin. Oo waxaana lagu soo daray, tiri, ninka baabuurka waday mee nin kale oo markaas asaga saacidayay oo baabuurka la saacidayay. Ninkaasaana lagu soo daray si jidkii oo noo tuso oo noo geeyo meesha kale aa markaas yacni aa baabuurka aa ku bedelan lahayn. Yacni meesha waxa waaye, leedahay abaayo, waa meel saxare ah oo aan geed lahayn oo waxba aan lahayn oo guryo aan ku oolin oo hawada yacni markaas yacni xitaa hunufka kuleelka oo diirka xitaa kaa qaadayo, carada ay ku gubeyso. Aniga waxay tiri jugjugtii iyo wixii iyo dhibaatay ii geysteen, waxaa igu soo boodeenay, dhahda abaayo, mandhiciir xanuun, dhabar xanuun, yacni aad iyo aada u xanuunsaday. Isla daqiiqadiina waxaa igu soo booday, tiri, dhiig inuu iga furmo. Dhiiga iga furmay, dhahday, aadaa u tacbaanay, tiri, waa aan socon waayay, dhahday. Maryo iyo wax aa watay aan isticmaalay, laakiinse markii ay meesha dhowr saacadoodaa loo soconaya, tiri, saacadaha waa ay badan yihiin waana la lugeynaa. Anigina sidiiyaa noqday. Waxaa dhacday in markaas aan dhaho meel aan fadhiisano, xoogaa aan nasano, laakiinse ninkii waa uu naga diidayay, tiri. Xilliga aan meesha aan kasoo bixinayna subaxay aheeday, tiri, xilli duhuraa lasii maraa. Asagana wuxuu leeyahay intaysan habeen nagu noqonin inaan u gudubno waayo dhinacaas. Marka waa dareemi kartiin, qofkan ma fiirinayo adiga xanuunkaaga keliya, wuxuu fiirinayaa waxay tahay dantiisa iyo shaqadiisa keliya uu fiirinaa. Meesha markii aa fadhiisanay, odigaygii aniga ilama joogi karay, tiri, oo dadkiina ma raaci kara. Meeshii waa yacni meel bannaan, amaba qofkii soo tahriibay wuu fahmi karaa ama wuu garan karaa, bacaad oo muxuu ahay bannaan ah waayo, guri kuma yaalo, meel lagu leexanayo malaho, meel yacni ku yaalo ama meel baabuur laga raacayo iyo boosteejo iyo waxaasoo dhan, ay tiri abaayo, malahay, dhahday. Ninkii wuxuu soo jeediyey in gabadhan aysan socon karin, ayadana loo xayirnaaneynin, qofkii waday ama ha la haro ama ha laga tago, midaasaa lasoo bandhigay, dhahday. Ninkaygii markii arrinta saas loo soo bandhigay wuxuu dhahay intaa isku kor dhiman lahayn, adiga iska joogo, laga yaabo dad kale inaad soo arki doontido oo ay kusoo wadi doonaan, laakiinse aniga waa anbaxaa, ilmo ayaan kasoo tagnay, intaa isku kor dhiman lahayn waxaa markaas yani xal noqonayo inaa adiga kaa tago. Bal walaaleyga qaaliga ah, ninkaas fiiri, maxaa isleedihiin gabadhan yacni heerka uu la maray? Fiiri, labada qof haddii ay isjecel yihiin waxaa fiican inay isla wada dhintaan. Teeda kale, gibilkaaga ama jirkaaga se uga dhex tagi lahayd meel saxare ah oo bahalo iyo wax walba ay joogaan? Markuu saas idhaa, waxay tiri, aniga waa qaracmay, wadnahayga, waxay tiri, wuu sii daciifay maadaama aa sii dhiig baxayay, tiri, wadnahayga aada u daciifay, shaqayntiisana aad iyo aaday u yaraatay. Markaasaa waa suuxayay, dhahday. Waa noolahay, tiri, laakiinse waa suuxay. Kadibna waxaa la go-aansaday, tiri, in meeshii laygaga soo tago, Anigoo nool ayaana laygaga soo dhex tagay, tiri. Meesha dadkan way iska soo baxeen, dadkii oo markaas Soomaalida ahaa iyo ninkaygii iyo ninkii markaas wadayba waa ay soo baxeen. Waxay tiri, saacado kadib aan waxaan dareemay, tiri, in aan indhihii soo kala qaaday. Markaan indhaha soo kala qaadayna waxaan arkay, tiri, meel cidlaha inaan joogo oo qof bini aadana aan joogin oo laygaga tagay. Maxaa yeelay aniga markii aan dhiigga oo iga muxuu ahaye baxaaye oo sii badanaya, sii badanaya, sii badanayay, hadalkayga yacni daciif waa hadli karay, tiri. Asagaan waxaan dhahay, "Ha iga tegin meeshaan, ha iga tegin, ha iga tegin." Asagoo maqlaayo oona iga tagay, dhahday, oo meesha iga tagay. Ilaa inaan noolahay wuu ujeedaayay, tiri. Biyo meesha ii dhigay, biyaa lagaga taga haddii lacala ay nooshahoo kaleento. Biyahaygiyaa iska cabay, tiri, oo qabqab iska sii sidii u dhiig baxayay, tiri. Muddo waxaan joogay, dhahday, 3 maalmood. Subxaan Allah, subxaan Allah. Abaayadan marka een qisadeed wallahi marka ay ii sheegtay aad iyo aadaa muxuu ahay u jirracooday, aad iyo aaday muxuu ahay saameyn iigu yeelatay. Saxaro qofkii soo tahriiba unbaa ogaan karo. Waxay tiri, muddo 3 maalmood markii la joogay, markaas waxay tiri waaga saddexda habeenay, tiri, meeshaan seexday, dhahday, oo waaga habeenkii ay ayaga galaayeen iyo laba habeen kale intaa ka dambeeyay, dhahday. Subax markuu waagi ii baryay waxaan arkayay, tiri, dhulka bacaadka, maski iyo bahalada meelaha soconaya, maaragta calaamadooda. Ilaan saanta markii bacaadka la dhigo waa dareemay maho asoo xabad ku soconaya, yacni waa dareemaysaa saamantiisa ama maxay calaamadihii meelihii uu marmaraayay. Gabadhi waxay dhahday waxaa dhacday in baabuur meesha uu soo maro. Baabuurkii markii uu soo maray kadibna uu waday dad markaas Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo Suudaan iyo ay isugu jiraan. Bas markii ay soo mareen dadkii aniga inaa dhintay oo kale u maleynayeen, laakiinse waa u qayliyey oo waa lay arkay, tiri, oo qayladeedii waa la maqlay anoo qeylo oo daciif oo ku qaylinayay, tiri. Bas waa la soo degay, dadkii oo dhan isma afahmeyni, waa iska suuxay, tiri. Haddana ilaan qofka tabardaraa hayso, dhiigiyaa ka dhammaaday, 3 maalin cunto ma cunin, waa dareemi kartiin, oo saxaraha kuleelkaas ay dhex jiiftay. Waxay tiri waa leysoo qaaday, tiri, oo waxaa isoo qaaday nin markaas oo Suudaan ahay, tiri. Suudaankaas markuu isoo qaaday kadib baabuurkii u saaray, dadkii oo gudbiyey xuduuddii markii uu geeyey ay soo yacni ay soo kala wareegeen, wuu isoo celiyey. Wuxuu igu soo celiyey, tiri, Suudaan oo igu soo celiyey oo dib igu soo celiyey. Wuxuu ii geeyey, tiri, ninkaas familkiisuu ii geeyey, familkiisaan la noolaayay, tiri. Ayagaa isoo baaneen muddo 6 bilood. Waxay tiri horta sariirta waa kasoo kici waayey, tiri, yacni awood aa ku kaco waa yeelan waaye, dhahday gabadhii. 6 bilood kadib markii aan soo roonaaday, 6daas bilood markii aan soo roonaaday, ninka ilan waa nin muqalas oo dadka wadwada. Waxay dhahday aniga dhan maskaxdeedii yacni waxaa noqday, tiri, qof nooc kala noqday. Nambaradii xitaa oo waalidkii aan ka wici lahaa waa ay iga dhumeynay, tiri, oo waaba fahmi waaye, dhahday. Waxa ay ka bilaawdeen iyo waxay ahaayeenba waa sheegi waayey, tiri. Bas markaasaa ninkan dadoo keenaa, dadkii oo markaas oo yacni loo keenay oo asaga uu sii wadi lahaa oo baabuurka ku qaadi lahaa uu geen lahaa xuduudda kale ee baabuurta markaas Liibiyaanka lagu wareejin lahaa, waxaa ku jiray, tiri, qof markaas aan aniga kasaayo. "War heblooy, ma nooshahay?" oo i dhahay, tiri. "Haa, waa noolahay, maxaa dhacayna? Way dhimatay maana lii dhahay." Markaasaa wuxuu igu dhahay, "Haa, tacsiyaa laguu dhigay waalidkaagii, hooyadaadii." Waxaan ku dhahay dadka qaraabada, adeeradaadii waa laysku wada waashtay. Waxaan ku dhahay ilmahaagii rajo waayaa la dhahay, ninkaagii waa muxuu ahay dadkii uu soo wacay, wuxuu dhahay gabadhii waa ay geeriyootay, asagiyaana wixii lacag ahaa lagu furdaamiyey oo haddana Yurubooba joogaaba 6daas bilood. Yacni ninka waaba nin Yurub jooga oo kaal iska arag ah, ayadana inay dhimatay oo waalidiintii oo ka dhaadhiciyay iyo ilmihii. Bis abaayo waxay leedahay saas muu dhahay? Haa. Yacni hadda weji ay ku dhahda ma laho, waa noolahay, saana ahay. Kadib way aamustay. Ninkii markii laas wuxuu dhahay aniga fii sabiilillah kugu qaadaa oo yiri, oo waxaan kugu geynaa maadaama dhibaatadaas lagu geystay, waa kuwada xuduudka kalea ku geynaa. Kadibna lacagoo isoo siiyey, tiri. Dhalinyaradina waa dad markaas oo ayagana dheheen annagaa ku caawinaynaa oo kaa bixinaynaa qarashkii, tiri. Ninkii intuu isoo siiyey, tiri, horta doontaa kusoo gudbay, dhahday, xuduudda Liibiyana asaa i keenay. Inta Liibiya ilaa iyo maxay aheeto oo la galaya asaaba i keenay sooma, inta Liibiya laga gaaraya rabaa asaa i keenay, inta kalena asxaabtii iga dhammaystireen. Intuu isoo siiyeen, waxay tiri, waxaan kusoo galay, dhahday, doontaan kusoo galay.
Waxay tiri, waxaan soo galay, dhahday, Yurub. Yurub markaan soo galay, intaas uma sheeginay tiri dadkaygii. Waxaan isdhaha marka aad saldhigatid oo meel aad degtid oo yacni noloshaada ay safe tahay kadib lee hadal. Waxay dhahday, marka aan Yurub imaaday kadib 2 sano yacni ku dhawaadaan joogay tiri. Intaas lama hadlinay tiri. 2 sano ku dhawaadaa joogay, adiga sanad iyo bar, yacni sanadka labaad ee gashay. Waxay tiri, waddankiyaa degay, sharciyaa qaatay, luqadiyaa bartay, wax walba. Waxay tiri, okay, nambarka hooyada iyo waa haystay tiri, waana la socdo, koranka la socda xaaladooda iyo caafimaadkooda, laakiinse ma wacinay tiri. Kadib waalidiinteediiaan wacay, waa u sheegay inaan noolahay. Ee ninkii maxaa akhbaar oo aa ka haysiin? Hooyaday inta iska oysay tiri ee barooratay barooratay, yacni oohintarteeda. Hooyaday waxay tiri, wadnaha istaaga gaaray dhahday. Ninkii saan muu kuu galay hooyo? Ninkii saan muu ku yeelo hooyo? Waxaan dhahay, adduunyada waxaan la arkaynin ma lehe, Ilaah subxaana watacaala u noqo. Ceeshkaygana adduunka ka qornaa inaan sii noolaado oo aan joogo. Yacni anigana waxaan isdhahayay, maadaama hadda dhimasho lagaa hormariyay, aad badna maraysid, inaa ku dhiman doontid, inaa ku noolaan doontid midnaba ma ogeed. Adoo qof dhammaystiran oo waalidkaagana soo wadan karo, ilmahaagana soo wadan karo oo isku filan leela hadal. Intaasaa go'aansada aan ugu aamusnaayay tiri. Maantana kartideedii iyo dadnimadeedii waa aan leeyahay tiri hooyo, ee ha ooyinay tiri. Ee ninkii intuu ku dambeeya hooyo? Waxay tiri, ninka horta lacagti waa loo wada diray, ilmihii anaa wadanaa oo dhahay, anaa booska hooye aabbo u galaa oo dhahay. Ee ninkiina waa la waayey oo lama ogo, oo Yurubtaasaa lagu sheegayay, faraa laga qaaday, marba waddanaa lagu celiyay asoo la dhahayo aan maqalnay tiri. Waan soo baxay tiri. Saas markii leedhaa, isla markii dacwaa furtay, hooyaday iyo laba ciyaala iga maqanaan dhahay tiri. Waxay tiri, waxyar ay igu qaadatay 6 bilood, hooyaday iyo ilmahaygii waa lay keenay oo wadankii markaas aa jooga ayaa laygugu keenay dhahday abaayo. Markii laygugu keenay kadib, waxaa dhacday dhahday abaayo, in ninkii intaasoo dhibaataha ii geystay wadanka markaas aniga aa joogo uu soo muteystay oo qaxootinimo isaga soo dhiibay aan is aragnay tiri, asagoo i raaligelinaya, gar iyo jilib i qabsanaya. Intaas waxay tiri, aniga ma guursanay tiri, because mawa furniyay tiri oo leema furo. Waxaan dhahay tiri, madaxayga isii ee iska kee furo. Wuxuu dhahay, yacni hadda ma ku furaayo, waa ku jeclahay, qaladaa iga dhacay, inaan kuu soo noqdaa rabaa, caruurteedii iyo adigi iska kee cafi. Bal walaalahey qaaligaa, waxay leedahay, ninkaas ma cafin karaa waaye, ilmahayga dartooda igu cafiyoona taagan yahay, ilmahaygii aabbo kale iyo nin kale iyo ha u sameynin, bannaanka ha ii bixinin, maxaa sameeya ayay leedahay asxaabta. Hooyadeena waxay leedahay, asaga dembiga waaba geystay, hooyo iska cafiyo, ninkii iska soo xareyso. Anigana waa isiin la-dahay, qalbigeyga iyo niyaddeeda way isiin la-dahay nin maalinkaas meeshaas igaga soo tagay oo weliba iga baahiyay tiri in aan dhintay oo ilmahaygii anigoo nool rajo laga dhigay. Marka waxay dhahday, aniga ma rabiyay tiri inaan ku noqdo. Hooyadeen waxay leedahay, hooy waa kuu duceynaye, ninkaaga iyo caruurtaadii isku keenso. Marka ninka wax sharcigana ma haysto, meelahoo seegseega. Aniga waxaan isleeyahay inuu kugu danaystoo rabaa. Intaas uu soo maqnaayna naag banaag uu aroosaay, naag banaag uu aroosaay. Marka maxaa sameeyaa walaalay qaaliga ah, aa igu caawin kartiina idin leedahay abaayo qisada? Haddaa ka hesheen muuqaalka, like noo saar, asxaabtiina la share garay, haddaan ugu cusubtaana subscribe noo saar. Intaan muuqaalkan midka xiga aan ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.